Banaanbax looga cabanayo dhibaatada ay shacabka Ciisaha ee degan gobolka City ay ku hayso dowladda Itoobiya ayaa ka dhacay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Bruxelles ee caasimadda waddanka Biljimka. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen haldhigyo ay ku muujinayaan dareenkooda ayaa waxay ku qaylinayeen ereyo liddi ku ah dowladda Itoobiya.
Who's the killer? Who's the killer? Who's the killer? Stop the killing! Stop the killing! Stop the killing! Stop the killing! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the massacre! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! Stop the genocide! We want referendum! We want referendum! We want referendum! We want referendum! We want referendum!
Inkastoo goobta banaanbaxu ka dhacayay la soo tubay ciidamada booliisa, ayaa haddana waxaa la arkayay safiirka dowladda Itoobiya oo daaqadda ka soo fiirinaya banaanbaxyaasha hortubnaa safaaradda, waxaana markaas kadib bannaanka u soo baxay hogayaha safaaradda oo ku qaabilay horjoogayaasha bannaanbaxa, isagoo ka guddoomay warqad ay ku qorneed dhibaatada ay ka cabanayaan dadka ka soo jeeda deegaanka. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa ku hanjabay inay dagaal la geli doonaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay samayn doonaan jamaad si toosa ula dagaalantaa dowladda federaalka Itoobiya. Dadka banaanbaxayay ayaa ka cabanaya dhibaato ay dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso dadka deegaanka, waxayna sheegeen in ciidamo fara badan oo xoog leh la soo tubay gobolka Shiniile oo hadda loo yaqaano gobolka City, gaar ahaan deegaanada Candhuufo, Garmale iyo Cadayka, waxayna sheegeen in dadka deegaanka halkaasi qasaba looga rarayo, inkasta oo ay sheegeen banaanbaxayaashu in dadka halkaasi wada degan oo ah beesha Ciise iyo weliba Canfarta ay ahaan jireen dad weligood halkaasi deganaa islamarkaana daris ah.
Dhulkan waa Haile Salaasa intuu joogay waan deganay. Dargigan maanta jooga meesha uu noogu yimid, meeshii uu noogu yimid uu maanta leeyahay ka guura, dad kalaa siinaya. Waxay wax dhacaya maaha, waxaan oggolaanayna maaha, waxaan u dulqaadanayna maaha. In badan baan dulqaadanay, waa xasuuq baan u dulqaadanay, dil baan u dulqaadanay, wax kastaana nagu sameey. Maanta taa uma dulqaadanayno. Wuu noogu yimid dargigan meesha maanta joogay, wuu noogu yimid meesha allakoo degan, meeshii uu noogu yimid buu leeyahay maanta dad kalaa siinaya. Waxaan ka naqaanaa annaku dhimashaa ka naqaanaa. Haddaan awal hurnay ma hurdi doonno, haddaan nabadda ilaalinaynay ma ilaalin doonno. Maanta laga bilaabo dee qoriga qanajabad baan noqonaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa. Haa, dhulka ay wax u soo maraan baan wala goynaynaa. Itoobiya dhulka Ciise ay wax u maraan ay ku nooshay, hadduu xadiid yahay, hadduu dikad yahay, waxaasaan annakuna wala goynaynaa.
Baan u diraynaa dowladda Etoobiya. Waxaan nahay dad Etoobiyaana, waxaan nahay dad Etoobiyaana, waxaan nahay dad Soomaali oo ka soo jeeda kililka Soomaalida Etoobiya. Farriin baan u diraynaa: qaadan mayna maanta kabacdi xasuuqan, qaadan mayna. Waa markii saddexaad ee xasuuq loo geysto dadka Ciisaha ee Etoobiyaanka ah. Waa markii saddexaad. 1962-kii Ayshacaa la xasaaqay, Ayshacaa la xasuuqay, dad Etoobiyaana iyagoo ah ayaa la xasuuqay. Waxaa ku xigay Geete oo islaan ka hadlayno 70 iyo 72-kii. Saddexdan degme ee maanta laysku haysto waa Cadayto, Garhmalu iyo Candhuufo oo laysku haysto, oo maamulka Tigreegu uu rabo dadka Itoobiyaanka ee Ciisaha inuu ka soo raro oo uu dejo dad Canfara. Waxaasi waa sharci darra ayaan leenahay. Sharciga Etoobiya ma ogola, constitutionka Etoobiya ma ogola, waxaan qaadan karna ma aha. Etoobiya farriin baanu diraynaa inay u qaataan serious, serious weeye arrinta tani.
Magacayga waxaa la yidhaha Zakariya Axmed. Waxa weeyaan maaragtay ururka Waarif ee soo qabanqaabaya maaragtay maanta ahaan maaragtay banaanbaxan. Waxa weeyaan waxa maaragtay loo soo qabanqaabay banaanbaxan waxa weeyaan dhibaato idiloo maanta soo socota oon ka aamusnay ilaa maanta, oo dadka Soomaalida khaas ahaan haysatay, iyo haddana khaas ahaan maaragtay Ciisiya aad maaragtay kusoo habsatay oo dhulkiisii ka baxa la yidhi, oo dhulkay maaragtay ay ilaa generationna iskaga noolaayeen. Wax maaragtay xeerka adduunkana u yaalla maahan, xeerka Etoobiya ay dhigatayna maahan, charterka Etoobiya yaallana maahan. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaan dowladda Etoobiya ogaasiinaynaa hadday xeerka iyadoo ay ku tumanaysaa, xeerkiina maaragtay ay ku cadaadinaysa maanta wixii ka dambeeya maaragtay annagu waxaan garanay maaragtay in aan ummadda aan ogeysino, ummadda Soomaalida aan ogeysino weliba.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Maxamed Cilmi baa la yidhahaa. Jaaliyadda Belgium baan ka mid nahay ee halkan Soomaalida ee degan Belgium.
Waxaan ka dacwiyeynaa in ma xaquuqan ay ku hayso dowladdan Etoobiya, federaalka Etoobiya, Soomaalida degan gobolka Soomaaliyeed ee xagga borderka lale Etoobiya, regionka Cafarta lale. Soomaalida dhibaatada lagu hayo, Soomaalida Ciisaha, gaar ahaan Ciisaha iyo Hawiye iyo Soomaali badan baa meeshaa degan oo Ciise iyo Hawiye iyo qolo kastaba leh. Dhibaataa lagu hayaa Soomaalida in dalka dhulkoogii baa ka kaca laga leeyahay oo qasab dowladdii federaalka ciidan dul dhigtay, ka kacay ka leedahay oo dib u guuray ka leedahay, dhulkan dad kalaan siinaynaa ama dhulka inay kiraysayba doonaysaa dowladda federaalka, dhulka inay kirayso. Waxa waa waxyaabaan aan aqbali karayn. Maanta Soomaalidu waa dad maaragtay wax kasta wax soo jeeda oo waxooda ilaashanaya, wax bartay weeyaan. Dhibaatooyinka ma dul qaadan karayaan. Waan diidannahay, no baan leenahay, enough is enough baan leenahay.
Asalaamu calaykum, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta annagoo sitihii ku jirno oo sooman aan u soo bannaanbaxnay waxa weeyin markii la yidhi dad Soomaaliya guura oo ka kaca oo degmadoodii ka kaca la yidhi ayaan u soo bannaanbaxnay. Hadday taasi dhacdo wax ba'an weeyin. Dadku inuu iscarqaladeeyo maaha, bini'aadmigu inuu isdhibaateeyo maaha, dad madowna dad madow inay gumaystaan ma aha. Inaa cadaalad uu bini'aadmigu ku kala socdo, inuu xaquuqda bini'aadmiga la dhowro, naflaha in la ilaaliyo ayaa habboon. Dowladda Itoobiya waxaan weydiisanaynaa dadka masaakiinta ah ee waxba haysan ee rejyoga ku nool ee Soomaaliyeed ee bannaankaa jooga dhibtaa ka daayaan.
Shacabkan maanta bannaanbaxaya waxay taagan yihiin caasimadda Bruxelles ee waddanka Biljimka, laakiin sidaa muuqata waa ay ka cabanayaan dowladda Itoobiya, inkastoo xuquuqda shacabka Itoobiya ay sidaa maanta ay halkan ugu soo bandhigi karaan fikraddooda ku aadan waxa ay tabanayaan aan maanta laga soo bandhigi karin caasimadda Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana muuqata in bannaanbaxooda iyo codadkooda ay si dimuqraadi ah oo aan rabshad lahayn ay halkan uga dhiibanayaan, laakiin maanta oo kale hadday joogi lahaayeen magaalada Addis Ababa aan laga oggolayn inay codkooda ka dhiibtaan. Halkan waxay hor taagan yihiin shacabkani maanta safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Bruxelles ee waddanka Biljimka, waxayna ka cabanayaan dhibaatooyin xagga deegaanka ah oo lagu hayo dadka degan gobolka Shiniile ama loo bixiyey hadda gobolka City. Waxayna ay dadkani ka cabanayaan in dowladda federaalka Itoobiya ay awood adeegsanaysa dadkan inay ka rarto deegaanka ay ku leeyihiin gobolkaas. Bila Gurxan, Kalsan TV, Bruxelles.